Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, ceebta maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka, qodobada la rabo in la ansaxsado, sida xildhibaanadu u diidan yihiin, aqalka sare, guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo iska diiday inuu yimaado meesha la rabo in dalka iyo dadka lagu boobo. Maxay maanta qodobada ay maanta rabaan inay ansaxsadaan kooxda Sakmi ay rabaan inay ugu dhaqan galo? Qodobadaas aan la wadaagayaa ma iyo ceebta iyo cayda maanta xarunta baarlamaanka ka dhacday. Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya. Sidaad ogsoon tihiinba, markii lagu fashilmay dalkii dowladnimadiisii, hagistii, isku keeniddii, amnigii, marka lagu fashilmay, wakhtiguna uu gebagebe ka yahay kooxda Sakmi, ayay xilligan naflacaarinimadooda waxa ay bideen xildhibaan fadhiya oo diidan waxa ay qorayaan iyo ansaxooda iyo qodobada beenta ee dastuurka ay kala baxayaan, siday ugu sii joogi lahaayeen ama ugu sii warraaqi lahaayeen in la yidhaahdo waad ansixisay. Ceebtii ugu xumayd maanta baarlamaanka, xarunta baarlamaanka ka dhacda. Waxaa dhacday in guddi la diyaariyey, la yidhi ka soo shaqeeya qodobka shanaad iyo qodobka sagaalaad. Qodobka shanaad oo tilmaamaya ee muddo kororsi iyo qodobka sagaalaad oo tilmaamaya in la sii joogi karo baarlamaanku xilligan haatan ah, inay sii joogi karaan, maadaama baarlamaanku laba waxyaabood ay foodda ku soo hayso: sharcigii dastuuriga ahaa oo ka dhammaanaya oo inay kala fadhi kala sii qaataan aan tilmaamayn, iyo bishii barakaysneed ay Rabadaan oo foodda nagu soo haysa. Maxaase dhacday maanta? Waxaa dhacay maanta in guddigii Xasan Garguurta oo u dirsaday labadaa qodob, waa qodobka shanaad iyo qodobka sagaalaad, iyo guddoomiyihii, iyadoo uu ka maqan yahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, in loo yeertay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad aqalka sare, halka ay ka soo xaadireen saddexdii guddoomiyaha ee koowaad ee golaha shacabka, Aadan Madoobe ama Aadan Mihiinka saa u taqaanaanba, iyo Sacadiye Firimbi oo ah ku-xigeenkay koowaad iyo kii labaad. Halkaa waxaa isugu yimid xildhibaanno. Xildhibaannaha markay isugu yimaadeen, waxaa la hor keenay kow qodobka shanaad oo marka ay ka dhigayaan inuu yahay qodob la rabo in lagu la dhaqangeliyo amniga qaranka. Oo maxay tahay amniga qaranka? Waxaa la yidhi maxaa maqan marka qodobka shanaad amniga qaranka xaggee buu kaga astaysan yahay? Bal noo sheega. Markii la yidhina, waxaa lagu yidhi bal adugu ansixi. Waayahay, aan qaadanno, aan 24 saac la soo maqnaanno, aan buugga si fiican u baarno, meeshuu amniga qaranka kaga qoran yahay iyo meesha ay tilmaamayso aan soo ogaanno. May, haddaad timid, haddaa buugga laguu dhiibay, haddaad ansixinaysaa. War ma ansixinayno, waxaan ansixinayna iyo wuxuu yahay midna ma naqaanno. Ma jirto, waa ansixinaysaa. Ma ansixinayo. Buuggii markii loo dhiibayna waxaa la yidhi xildhibaan hebel waa ansixiyey. Waa ceebta maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka. War waaba joogaa oo waaba diidanahay, seen ku ansixiyey? Maya, ma jirto, soo tiriya inta ansixisay. 147 joogtay, 141 waa ansixisay, hal waa ka aamusay, saddex waa did. Waa ceebtii ugu xumayd maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka. Halkaas buuq iyo sawaxan iyo caytii ugu xumayd baa ka dhacday. Tuug yahow, tuuggu dhalay, maanoo joogaad ee ansixinaysa od leeda waxbaa ansixisa. War khaa'in yahow, dalka iyo dadkaba raba inaad fidnayso, Aadan Mihinga, adiga iyo Sacdiya Firimbigaagan carabka dheer leh wata hadda carabka dheer, miyaa dalka iyo dadka fidnaynaya? Intaa markay dhacday oo buuqaasu dhacay buu wuxuu yidhi mooshin kalaa yaalla. Muxuu yahay? Waa qodobka sagaalaad. Oo muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa in lagu darsan karo muddo kororsi. Muddo kororsi awalkii hore muxuu ahaa? In aan la kala diri karin baarlamaanka oo ay sii joogi karaan. Aynu ku tilmaamay Inuu yahay amniga waa hoosgelis, isagoo u hoosgelinaya amniga. Markii baarlamaanku ay dhaheen waa ka soo shaqaynaynaana, au yidhi ma jirto, ma qabanayna. Markay dhaheen yidhi waabad ansixisayba, soo tiriya la yidhi. War maba ansixin, waxna ma qaban, wuxuu yahayna ma aqaane, kamana doodine, maxaad igu maya waabad ansixisayba. Qodobkii sagaalaad waxa ay sheegeen sharciyaddu hadday xitaa dhammaato, qodobkaa sagaalaad inuu tilmaamayo in lagu darsan karo. Waa kooxda Saqmiga aragtideed, ogaada hadda ma aha dastuurku waxa uu qorayo. Baarlamaankii markaasi haddana isla kaceen mar labaad: war ma sharcigiiba waa naga dhammaadaye, sharciyadba ma haysanee, seen ku sii joognaa? Ma Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kalaa sharciga ilaa iyagu intuu ka dhammaaday bay iska joogaan, macal xildhibaanadoodii, macal madaxweynihii, wax allaale iyo wax shaqaynayaan lama arka, dastuurigii oo dhan waa dhammaaday. War ma qalalaasaan dalka iyo dadka ugu talagalnay dheh, mise in wax laga bedelo oo dadkii dalka mataqaanaa loo turo oo doorasho la qabto? Ilaa annaga sharciyadoonnadu waxay ku eg tahay Abriil bay ku eg tahay, waa bisha labaad hadda, bisha hadda labaad la gelayo baa sharciga baarlamaanku ku egyahay. Maya, qodobka sagaalaad wuxuuna farayaa in lagu darsan karo, lasii joogayo. Ma jirtaa layihi, mana qabanayno, mana qabanayn doonno, mana waana qaadacnay. Baarlamaankii halkaa buuq baa ka kacay. Waxa laaliy wixii baarlamaan ahaa ama xildhibaano ahaa oo damiir lahaa oo wax garanayey halkaa waa ka gadoodeen. Waxayna si toosa u biyaamiyeen inaysan dhacayn, dhicina doonin sharci darro muddaxileedkii sharciga dalka iyo dadka intii lagu maamuli waayey, sharaf iyo karaamo loo soo kordhin waayey, lagu boobay, lagu burburiyey, lagu barakiciyey. Maantay ayadoo sharcigu dhammaaday inaanaan ku darsi xilligan annagoo caraf nacfi ama raadinayna inaanaan dalka iyo dadka hallayn. Halkaas Aadan Mihinga xaalad xun baa ku soo istaagtay. Waxaa kaloo halkaa diiday inuu yimaado ama aqbalo sharci darradaas, waxna ka ansixiyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ku-xigeenkiisii koowaad iyo kii labaad meeshaas xaadir bay ku yihiin, hadda waa yimaadeen. Aadan Mihinga iyo ku-xigeentiisii koowaad iyo kii labaadna waa joogaan. Xaaladdu meel fool xun oo ceeb ah ayay maraysaa. Muddaxileed dhammaaday oo gebagebe ah ayagu wuxuu rabaa Xasan Garguurte inuu ku ansaxsado siduu u sii joogi lahaa. Marka koowaada baarlamaanku inaysan kala tegin, maadaama baarlamaanku hadday dhacdo in la kala diro, muddaxileedkuna gebageba yahay, Xasan waxba uma yaallaan markaas. Waa wax qiil ah oo markaa u yaalla oo uu ku hagaago ama uu ku sii joogo ma jirto. Laba waxyaabood, labadaa waxyaabood buu maanta isla baadi goobo: inaan baarlamaanka la kala dirin oo bisha soo socota iyo tan ku xigtaba baarlamaanku xilli alaalay xilligay rabaanba ay soo xaadiri karaan. Qodobka shanaad baa u tilmaamay, waa dastuur xaaraameed caadiya, ogaada. Qodobka sagaalaadna wuxuu u tilmaamay firiqadiisa 159 in muddo kororsi la samayn karo. Qodobka shanaad waa 112, qodobka sagaalaadna waa 157. Ceebtaa iyo foolxumadaas iyo fawaaxishkaas ayaa maanta uu dhexda kaga jiraa Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi. Halkaa waxaa iska diiday oo bannaanka ka maray waxaa inuu soo dhex galo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Baarlamaanku maantay waxa ay si toosa ummadda Soomaaliyeed ay la wadaageen xildhibaanada damiirka leh sharciyadannadu inay ku eg tahay bisha labaad, ayadoo sharciyadayadu gebageba tahayna dastuurigaa, inaanaan xilligan dastuur xaaraameed intaan ansixinno aan ku sii joogno dalka sida maamul goboleedyada, saddexda maamul goboleed oo jahwareersan xilligan haddana. Waxaasna waxaa keenayay dheheen waa sharci darrada ay ku joogaan. Qofku wuxuu amnigiisu sugmaa, wuxuu kalsooni haystaa markuu muddadiisu ay tahay Muddo xileedkiisu uu yahay wax mataqaanaa mandate haysta. Laakiin qof aan mandate haysan wuxuu ka walwal badnaanayaa qof naftu dhibayso, uu ka walwal badan yahay maanta dhacda arrinkaas. Marka ma doonayno annagoo sharciyad haysanna walwalkiina hayay iyo walbahaarkii dalkii dadka naga hayay, mar labaad annagoo bilaa sharci ah see kuraasta ku fadhinaa, see xildhibaan u sheegan karnaa? Ma dalka ma sharci darraa lagu hoggaaminayaa mise sharci baa lagu hoggaaminayaa? Aadan Miinga, maya, maya, hadda maya, annagu hadda waxa weeye, annagu hadda saxan weeye annagu. Aadanow, qodobka sagaalaad muddaxileed ma keeni karo mana kordhin karo. Qodobka shanaadna ee baarlamaan ma sii joogi karo. Baarlamaanku xilligan fasax bay gelayaan, fasaxaasoo u tilmaamaya in sharcigu gebageba yahay oo xilligaa inay kuraasta ku sii fadhiyaan oo isku sii camiraan ma shaqaynayso. Tan kale, bishii barakaysnaydee Ramadaan baa fooda nagu soo haysa. Ceebtaa iyo foolxumada annagu kaa guddoomi mayno baa baarlamaanku maanta dhehe. Halkaa waxaa qadka telefoonka ku jira oo markii mataqaanaa laba kalmadoodba ay dhacdaba halkaa ka dhegaysanaya ninka la yidhahda Xasan Garguurti iyo kooxdiisii, waxaana ay baadigoobayaan oo Aadan Mihinge ku leeyihiin hadday diidaan xitaa ansix, maadaama kii shanaad oo amniga beenbeenta loogu magacdaray oo ahaa in baarlamaanku sii joogo aad ansixisay ayadoo xildhibaanadu diiddan yihiin, haddana ayagoo diiddan la yidhi waa ansixiyey hebel hebel. Ninka maanta ay ku dhacday isagoo taagan la yidhi waa ansixiye waa Aamiin Jeesow. War goormaan ansixiyey? War waaba taagnaaya, maana ansixiyey? Maxaan ka doodnaa? Muxuu ahaa baan ku leeyahay? Aan qaato gurigaygu kaga soo doodaa baan ku leeyahay. Maxay taa? Waa ansixisay. Maya, waa ansixisay. 142 baa ansixisay, hal waa ka aamus, saddex waa meesha. Ceebta maanta ka dhacday, ceebta maanta ka dhacday golay xaruntii baarlamaanka waa malaynayna. Markii la fashilmay, la ceeboobay, meel loo dhaqaajiyey lala'yahay, saamiladii siyaasadeed iyo libaaxyadii soo guuxayaan, aan wax ka dambeeyaa jirin, ay bahashu tahay in kulanka la kulmo ay waddada ay qaadi doonto ama dariiqa ay ku aroorin doonto ay tahay teendhadii Afisyoone, maadaama kulankii golaha mustaqbalka ku dhex maray ama shir saxaafadeedkeedii bilihii bishii hore ee Kismaayo waraaqday soo saareen oo ahayd in 30 beri Garguurta kaga soo jawaabo inuu gogol dhigayo inuusan dhigay. Garguurta waa kan ka soo jawaabay 19-kii bishaan, iyadoo ay ku astaysnayd muddaday u qabteen 20-kii bishaan, taasoo ay maamul goboleedyada, madaxa maamul goboleedyada sida Axmed Maxamed Islaan oo kale au ku hadlay bacdil gogol ama bacdil ballankii mataqaanaa 30-ka beri hadday gaadho 20-ka bishoo ku eg maalintii loo asteeyey inuu gogoshaa kaga soo jawaabo Xasan, haddii la waayo, in Jubbaland ay diyaar u tahay inay doorasho qabato, halkaasna ay aas-aaskii ka raadiso madaxda, la isuguna imaan doono dawlad loo dhan yahay oo aan qaar go'nayn. Intaas ayadoo ay hutuntaasu ku taagan tahay Xasan Garguurte ama baqdintaas saa u taqaanaanba, waa kii ka gaarsiiyey 19-kii. 19-kii markuu ka gaarsiiyey, wuxuu ku dhawaaqay 1-da bisha labaad ama labadeeda in gogoshaasu Xamar taallo, ayadoo gogoshaa lagu ballansan yahay ee golihii mustaqbalku shirkoodii Nairobina ay dhaheen waa tegaynaa. Markii laysku yimaado maxaa dhacahaya? Waxaa dhacahaya Xasan Garguurta in la yidhaahdo adeer baashu waddadaas ku dareeri. Maya, xaggaan ku dareeri ma jirto, waddadaa ku dareeri. Maya, xaggaan ku dareeri ma jirta, taa ku dareeri. Aqrbiish inuu taa qaadan doono, asagoo taas raba inuu sii carqalateeyo oo inaan gogoshaa la imaan rabaa oo inaan laysku imaan rabaa oo in la yidhahdo ilaa Xasan baa wixii iska dhabaqsanaya in la yidhaahdo, ayuu wuxuu ku talagalay qodobadii dastuurka ahayd Ilaa Xasan sharciyad ma yaqaano, siyaasina ma aha. Calafka unbaa kursiga u keenay. Asagoo raba waxa inuu ka hor tago oo uu dhabqiyo oo carqalateeyo ayuu wuxuu ku talagalsan yahay baarlamaanku inay muddo kororsi xilligan sameeyaan, inay sii joogi karaan oo xilligii loo baahdo ay kala fadhiga furi karaan. Waxaasuu dabca maanta inuu ansaxsado, laakiin ceeb iyo foolxumo ayaa ka raacday asaga iyo kooxdiisa. Markaas halkaasna waxaa diiday inuu yimaado baarlamaankana kala diri doono bishan dhammaadkeeda guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Halkaas ayaa horta ceebtu maraysaa, foolxumadu maraysaa. Meeshaan waa la kala badiyey. Golaha mustaqbalku dhooshay ka qoslayaan, waxa soo socday og yihiin, Xasan waddadooda inuu qaadi doonay og yihiin. Ayada iyo Soomaaliba halkaas ayay ku soo ururi doontaa. Xasan ama dastuur ha beddelo, ama qof iyo cod beena ha dhow waa qabanayaa, ama golo deegaan baan diyaarinayaa ha yidhaahdo. Meel kasta asaga iyo saaxiibbadiisii ee muddada isla socdayna haatan qaatir bilaahayay kala taagan yihiin, maadaama ay hadda ku dhacsan tahay intii hal sano ah sharci darro ay ku joogaan kuraasta sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ood og tihiin, oo wax ay caawa ansixin karaan iyo waxay saxiixi karaan midna aysan jirin. Taas marka nin xilligan goobaya ma jiro. Nin walba wuxuu goobayaa mandate cusub, maadaama mandateku hadda uu dhammaaday. Qoladuu ka dhammaadayna way og yihiin inay sharci darro ku joogaan. Kuwa hadda uu gabagabada ka yihayna xilligan sharci darro ansixin maayaan. Ceebtaas marka marba mar ka dambaysa waxaa ku raaxaysanaya saamiladii siyaasadeed oo dhan baa ku raaxaysanaysa. Tillaabadii Xasan qaado dhiiqu gelaya, saamilada siyaasadeedna guul bay u tahay, asna guuldarray u tahay. Laakiin asagu wuxuu qabaa inuu guul gaarayo. Wuxuu dareemi doonaa maantii la yidhahda Xasan dhabbadaadii waa soo xiranta, tan maadaa furay? Haa, soo xir. Tan maadaa furay? Haa, soo xir. Tan maadaa furay? Haa, soo xir. Teen qaadnaa? Tan mucaaradku, tan saamilada siyaasadda, tan golaha mustaqbalka. Markii lagu soo arooriyo markaasuu ogaan doonaa inuu wuxuu ku jiray been ahay, awra dhabta hadda ay tagtay. Xilligaas ayaa Xasan ogaan doonaa. Hadda ma kala ogaan karo, ma kala ogaan karo hadda. Ilaa waxa haddaadan siyaasad aqoonin, aadan mataqaanaa dastuurku wuxuu yahay iyo waxa loo samaystay iyo qodobadiisa midna aadan aqoonin, muxuu kugu keeni karaa iyo maxaa kugu imaan karaa? Ee mid intii lasoo bax la yidhaha tanaa waxay noo tilmaamaysaa hee inaan sii joogno, kanaa wuxuu noo tilmaamayaa hee inaan golaha baarlamaanku ay mar walba joogto noqon karaan, xilliga la rabo loo yeeri karo oo kala fadhiga ay qaban karaan. Kanaa wuxuu tilmaamayaa inaan qof iyo cod qabanno. Kanaa wuxuu tilmaamayaa inaan golo deegaan qabanno. Kanaa waxaa tilmaamayaa maamul goboleedyada mandatekooda dhammaaday inay sharci darraa kusii joogaan. Waxyaalaha noocaas oo kale ah oo beenta u durbaantumaysa hadhowba dib ka ogaan doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib kulma doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.